Munaasabka ah ayaan la wada helin. Haddana aabbihiisa ugu waqfay, Alxaaji Axmed ayuu haddana u waqfay. Marka waxaan leenahay baaraka allaahu lakum, Allah barakeeyo, xoolihiisana Allah u barakeeyaan leenahay. Maxaa yeelay dadku adduunyun bay ka fikiraan. Xadiidkii rasuulkuna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa min talaata. Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisa waa go'ay ilaa saddex mooyaane: sadaqa jaariya oo cilmi yuntafacu bihi iyo waladkii saalixa ah yadcuu lahu. Sheekh Cabdi marka wuxuu isku qaatay intaba, waa isku qaatay. Maxaa yeelay sadaqa jaariya waayo waa soconayaa, walad saalixa waayo aabbihiisa u waqfay asaa loogu ducaynayaa, cilmiga waa kubar, waa meesha cilmiga lagu akrinaayo waaye. Intaba marka waxaa weeyaan Sheekh Cabdi asaa isku qaatay. Allah barakeeya ayaan leenahay. Maxaa yeelay garashadu dadku masaalixda caamka ah. Midda kale, waxaa la dhisay guri nin leeyaha ma ahani, waa baytullah, guriga Ilaahay ayuu dhisay. Marka taasna sidaas ayaan leenahay, Ilaahay ha kaa jirsiiyo. Waa run waaye sida gudoomiye Mugaab uu ka dhawaajinaayey, meeshaan shaleemay ahaan jirta, Shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo horjeedi jiray oo laamiga dhinaca kale uga aali jiray, makiinad bulakeetina waa ku dheganaa jirtay, aadan u kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa baytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeeno dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumadii aan kula dagaalamnay ee fisqiga iyo foolxumada fujuurka lagu samaynaayey, Liida maanta masaajidaa laga dhiso haaya. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya kutusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wada aaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dariiqa toosanna waafajiyo, fushqiga iyo foolxumada iyo dhaqanxumadana Ilaahay uu naga badbaadiyo, ubadkayna uu ka badbaadiyo. Ma raba inaan ku dheeraado kelmadda culimmadu leeda halkaan joogto. Aniga waxaan u imiday oon howshay uga soo tegey inaan idhaahdo aan ka qayb gala jaamacan Alxaaji Axmed Aljaamici furitaankiisa, inaan ka qayb galaan u imiday. Waana noo furan yahay, waa xarig jaran yahay. Waxaan xarig jari jirnay meelo kale, aan xarig jari jirnay iyo jidad iyo degmooyin iyo adduunyo kale, laakiin maanta masaajid ayay noo joogtaa. Marka alxamdulilaahi, Allah nugu badiyaan leenahay beytka dadka dhiso iyo beytka buyuuta Ilaahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynaynaa walaalkeen Ismaaciil Cabdisalaam Axmed Haniya, raxmatullaahi calayhi, qaa'idkii weynaa ee muslimiinta ka baxay. Ilaahay firdowsaha geeyo, beddelkiisana khayr Allah siiyo ummaddaas la dulminayo oo mujaahidiinta ah. Walaalayaal, kelimadaydu waa iska mulakhas runtii. Mowduuc waasac waaye, waana mowduuc wax cilaajinayo oo taxliil badan iyo dul istaag u baahan, laakiin waa iska soo khulaasaynaynaa sababta wakhtiga ayaa cariiri ah. Xataa 15-kan daqiiqo markii hore aan ku tala galnay waa laga sii yareeyey liajli duruufta shirka. Sidaad maqlayseen, mowduucu afar rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waxa waaye alwaxda alwadaniya, oo asagu mowduuca asaasiga ah. Mowduuciga farcigaana saddex kale ayaa ula jirta, oo ah alxaakim walmaxkuum, qofka xaakimka ah iyo qofka la xukumo oo xukumkaas ku hoos jira, iyo dawaabidda isku xiraysa ayaga oo sharciga ah. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan soo khulaaseeyo saddexdaas mowduuc oo waxdada u khidmaynayo kulligood. Walaalayaal, xaakimka cinda alusuuliyiin waad ogtihiinoo alxaakim huwa Allahu jala jalaaluh. Allah ayaa lagu tilmaamaa inay xaakimka, usuuliyiintu saas u yaqaaniin, culummada usuuliyiinta iyo culummada caqiidaduba. Culummada fiqigu laakiin xaakimka waxay yidhaaheen qaadiga, qaadiga xukunka ridaaya oo si shaqaweysoo kaleeta ayaa la yidhahdaa xaakim. Markii laga soo tago marka labadaas, maxaa isku xiraya? Xaakimka oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya markaa dalka iyo cidda asaga uu talada u dhiibto oo xukunka kula jirta, iyo dadka la xukumo oo kamida mujtamacaas oo xukumayo Ilaahay waraadi ugu dhiibay, dawaabid sharciga isku xirta ayaa jirta. Dawaabiddaasna labada dhinacba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Haddii mid ka mid ay dheeliso oo ama shacabka xaggiisa ka dheeliso ama xaakimka ay ka dheelisana, mujtamaca ayay ka go'an tahay, mujtamaca wuu dareemaya xanuunkeeda. Waxaan ku bilaabaynaa dawaabidda xaakimka laga rabo sharciga ah inuu la yimaado Si uu maaragtay waajibka sharciga u guto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul saaray. Runta culammadu markay ka hadlayaan inta badan culamaa siyaasa sharciya ilaa 10 ayay kusoo koobaan, laakiin anugu waa sii yareeyo, lixan ka dhigay, afar ayaan ka jaray, inta badan iska caam ah. Xaakimka waxaa laga rabaa xuquuqda raciyada ayaan hormarinaynaa, maxaa yeele isaga ayaa mumaaris ahoo shaqada haya. Kow, inuu ummadda u ilaaliyo diinteeda iyo caqiidadeeda, qodobka ugu muhiimsan kaas waayo. Ilaahayna uu kula xisaabtamayo ummadda inuu ilaaliyo. Waxa ugu horeeya, nabigu waatuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, toddobada harka Ilaahay la harsiiyo maalintaas har usan jirin ilaa harkaas Ilahay maalin yowm alqiyaama, waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil. Marka imaamkaas ama hogaamiyahaas inuu noqdo nin cadaaladda ilaaliya oo muslixa oo caqiidada iyo shareecada iyo akhlaaqda iyo ummadda dhul iyo diinba u ilaaliya ayaa laga rabaa. Qodobkaas aaduu muhiim u yahay. Qodobka labaad oo laga raba xaakimka waxaa waaye in uu cadaalad u sameeyo dadka, an yacdila bayna annaas. Aayaddii suuratu Nisa waataad ogeedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum binnaas an taxkum bilcadl. Cadligaasu cadli mudlaqa waaye, laakiin culammadu inta badan saddex jaanib ayay isha ku dhiftaan markay cadli ka hadlayaan. Waxay yidhaaheen cinda tawsiici maaragtay almanaasib, markuu xilalka dhiibaayana inuu cadaalad sameeyo, oo weliba cadliga ay u fasireen. Innagu hadde waxaan u naqaan hadda maanta 4.5 kaliya, laakiin culammadu waxay ka hadlaan alaslaxu uma alaslax, inuu doorto qofka shaqadaas ku habboon inuu doorto. Haddii mawaasiinta ijtimaaciga la ilaaliyo qabaa'ilka iyana wax dhibaataa male, oo nabigu sal Allahu alayhi wasalam alcaqaba athaaniya marka uu golihii 12-ka ay u sameynayay reer Aws iyo Khasraj, wuxuu yidhi 12 naqiib lasoo baxa sidii nuqabaa'i Muuse oo kaleeto ah. Ayagaan la soo baxay, waxayna ka dhigeen sagaal iyo saddex, sagaal reer Khasraj ah iyo saddex reer Awsay ka dhigeen. Xisaabtoodii ijtimaaciga oo dhexdooda tiila bay kusoo saleeyeen, isaguna kama hor imaanin. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen, culamaa siyaasa sharciya, xisaabaadka qabaa'ilku wax ku qaybsadaan ictibaar ayay leeyihiin min baab curfiga ictibaarka uu ku lahay fi sharci islaami, wax dhibaataa marka male. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo laga rabo marka saddexda jaanibkaas oo cadliga laga rabo waa manaasibta markuu nasbinaayo ama uu sheegaayo oo aslax alaslax walmuwaasanaad wada ilaalinaayo, iyo markuu furasta iyo khanaa'imta, yani waxyaabaha furasta ah uu dhiibaayo, oo maalka iyo jaaniska shaqo iyo shaqo abuurka iyo waa inuu cadaalad isha ku haayo, iyo marka xukumka sharciga la ridaayona oo maxaakimta la joogana waa in maxkamaduhu ay cadli sameeyaan. Saddexdaas ayaa inta badan cadligu taabtaa oo dowladda laga rabaa inay wada xaqiijiso. Qodobka saddexaadna waxa waaye oo aada muhiim ah in uu u ilaaliyo dadka mabaadi'da guud ee lagu heshiiyey oo asaguba uu ballanta qaaday, sidii dastuurka oo kaleeto. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Dowladuhu waxay isku hagaan, ay ku kala socdaan waa nidaam iyo sharci. Sharcigaas marka qofka ugu horreeyo ilaaliya, hadduu yahay kan cadliga ah oo maxkamadaha ka socda saan sheegnay, iyo hadduu yahay kan qaanuunka guud oo siyaasiga ah oo fiqhu siyaasa ama la yidhaha dastuur siyaasi oo qaanuunka caamka ku jiro dowladuhu ay ku shaqeeyaanna, xaakimka dalka ugu sarreeya laga rabaa inuu ilaaliyo, tanziilan liqowlihi sala Allahu alayhi wasalam, iyadoo la ilaalinayo almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxa lagu heshiiyey sharciga xaaraan xalilaya ama shay xalaal xarimaya isagu kuma jiro, oo nabigaa ka reeba sala Allahu alayhi wasalam. Qodobka afraad waxaa waaye, qodobka shanaadna waxaa waaye in uu juhdi badan uu ku bixiyo xaakimku dadku nolol inay helaan, nolol inay helaan iyo maarata icaasha. Asal dowladda waxaa laga raba waa inay dadka nolol u samayso. Ilahina qur-aankiisa noogu sheegay suurat Alacraaf, wuxuu leeyahay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Dhulka gacantaan idiin gelinay, waxaad ku noolaan lahaydna waa idiin dhignay, Ilaahay inaad ku shukrisana, laakiin aad u yar. Culummadu waxay ku fasiraan, waxay yidhaaheen dhulka iyo wixii lagu noolaan lahay waa ku jiraane, maamulka cidda maamulayso la tamkiiniyey baa laga rabaa inay kasoo saarto, dadkana ay ku celiso halkaas. Marka waa icaashadii. Ugu dambayn waxaa la rabaa xaakimku inuu ilaaliyo baydatulmuslimiin ama awoodda dalka, amnigiisa inuu ilaaliyo, oo xuduudaha inuu soo xiro, inuu qamciyo cid kasta oo amniga khatar gelinaysa. Sida hadda shirkeenna hore aan ugu iftoonnay dowladdu inay xaq u leedahay masalada sharciga oo culamadu isku raacsan tahay inay khawaarijta la dirirto. Waxaa lamida cid kasta oo dalka khatar gelinaysa, amnigiisa halis gelinaysa, hadday buqaad yihiin iyo hadday yihiin maaragta qudaacu duruq iyo hadday yihiin khawaarij iyo haddii cadow soo duula ay yihiin, intaba waxaa waajiba inay dowladdu ilaaliso. Dowladdana waxaa laga rabaa xuquuqda xaakimku leeyahay, waa u imaan doonaa isaguna, laakiin awoodda dalka jirta taalloo dhan oo hubka uga horeeyo oo dhaqaalaha la haysto oo imkaaniyaadka lagu dagaalamo ah in ay iyo ciidamada la ciidamay dadka kulligood dowladda mas-uulka ah. Dhammaan qabaa'ilka hubka in laga wareejiyaa waajiba, iyaguna ay wareejiyaan, dowladduna ay siyaasadda la timaado oo gacan dowla hubka uu kusoo aruuro, liannahu dowladdaba waxaa ka mid a magaca ismu dowla Waxay ku qaadataba inay suldada tahay, waxna iyadu yani sida Doctor Garoore, Doctor Maxamed uu sheegay, inay ixtikaar ku samayso awoodda inuu iyadu leedahay la rabaa kaliya, cid kale aysan lahayn. Laakiin haddii awoodo fara badan si dhinac yaalla yihiin, meeshaa dowlad ma taala way macnaheedu. Marka dowladda waxaa la rabaa culimmaduna inay masaladaas diin ahaan ugu sheegto, dowladduna ay la timaado siyaasad cad oo ah dhammaan hubkan garab ordaayo, marka dambena qabailka isku leynaayo, markii la rabana cadowga uu ka faa'iidaysanayo, dalka dowladdiisa lagu duminayo, in sida ugu dhaqsaha badanna gacanta dowladda uu kusoo aruuro, oo dowladdu ay ciidamo muxtarifiina oo dhisan, oo sida Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Shar khayr Allah siiyey halkan uu la ooyayey, maadaama saraakiisha hore uu ahay runtii oo yacni dalkan usoo halgantay. Marka uu ciidankii iyo heybadiisa iyo cadowga Etoobiya iyo khatarihii la hortaagnaa uu fiiriyey buu iscelin waayey. Sidaasaa cadow weli u taagan yahay. Sidaasaa la rabaa in dib awooddii dib loogu soo celiyo gacanta dowladda. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan gudbo, xuquuqul xaakimka laftiisu muxuu xuquuq leeyahay. Marka xuquuqdii haddaan sheegnay dadku ay lahaayeen oo xaakimka laga doonayay, isaguna xaq buu leeyahay xaakimku. Xaakimka isagana waxaan kusoo aruurinaynaa xaqiisa in uu xaqu leeyahay: kow, addaacatu fi lmacruuf, in lagu adeeco wixii macruuf ah oo diinta ilahi aan ka hor imaanayn. Culamaau lislaam oo dhan, fuqahada weliba ragga ugu sii caansan, waxay isku raaceen kulligood wujuubu taacati waliyi alamri fi ma laysa fihi macsiyat ullahi, sida sheikhu lislaam Asaabuni, Sheekh Cuthmaan Asaabuni iyo Alqaadi Ciyaad iyo ragga waaweynee Ibnu Taymiye iyo raggii u ahaa madaahibta afarta qudaadda waaweyn ama muftiinta waaweyn u ahaa, kulligood dawanuu hadihi alqaacida, wujuubu taacati waliyi alamri fi ma laysa fihi macsiyat ullahi. Marka waxyaabaha umuurta ijtihaadiga ah oo dhan, siyaasaadka, siyaasadda, yani ciidamada, midda dagaalka, dastuurka, qaabka sida loo dhammaystiraayo, meesha lala aadaayo, dalku siyaasadda uu qaadanayo, nidaamka doorashada ay ahaanayaan, sida loo dooranayo, kulli umuurta ijtihaadiga ah oo aan aayad Qur'aan iyo xadiis sariixa yani uusan lahayn saas ha la yeelo oo Ilaahay uu u dhiiba xaakimka, waxaa la rabaa in looga dambeeyo. Arrintaasna arrin Soomaalidu aad uga gaabisa waayo, maxaa yeelay nin walba inuu iska tooxdo ayaan barnay. Siyaasadda reer guuraago baadiyaha oo jifooyinka iyo qabaa'ilku say rabaan iyo qof walba isaga fikiraysay ayaan la soo galnay siyaasaddana. Marka waxaa waaye xuluusha markaan usoo gudbaan ku gebagabeynaan sheegi doonaa qodobkaasna qodob xaakimku wuxuu xaqu leeyahay in la adeeco wax kastoo masale ijtihaadiye ah oo aan diinta Ilaahay macsi Ilaahay aysan ku jirin, isaga ayaa iska leh. Qodobka labaadna waxa waaye in annusratu waddifaac. Halkan culummadu laba jaanibay u akhriyaan. Mar waxay yidhaaheen waxaa xaakimka waajib ku ah, qodobkaas hore aan soo sheegnay, dalka inuu difaaco oo nusradii dalka iyo dadka isagu uu badbaadiyo. Dhinacna waxay yidhaaheen waxa wuxuu xaq u leeyahay in asagana la difaaco, naftiisa la difaaco, cirdigiisa la difaaco, haybadiisa la difaaco. Waxaa caadi iska noqotay in madaxweynihii la iska caayaayo, wixii raba laga sheegaayo, kaannahu waaxid min annaas. Xataa waaxid min annaas in la caayo ma banaana, diintu kuma banaana. Laakiin madaxweynuhu waa kasii duwan yahay, ra-isul wasaaruhu waa kasii duwan yahay, ra-iisul baarlamaanku waa ka duwan yahay, cudwiga baarlamaaniga waa ka duwan yahay, wasiirku waa ka duwan yahay. Xushmo dheeraada ayay leeyihiin. Marka taasna culammada islaamku way sheegaan, kutubta way noogu qoran tahay, laakiin lilasaf ummadda Soomaalida kuma camal fasho. Marka qodobka afaraad waxa waaye nidaamu shuuraa, in uu isaga waajib ay ku ahayd oo dadka inuu la tashado, laakiin haddana waxuu isaguna xaq u leeyahay in talo la siiyo. Dhinaca kale, inta badan culummadu waxay dhihi jireen dadkay ku waajibi jireen inay dadku ay xaakimka ay xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay tala siiyaan. Waa insaan, waa gaabin karaa, waa gefi karaa, in loo tago tala siiyo. Xukaamtana waxaa laga rabaa, xukuumta zamankan jirta albaabadooda xiran maba loo tegi karaba, dadka inay masaaxo siiyaan loogu tegi karo oo tala lagu siin karo, oo ay dadka qaabilaan oo ay acyaanta arkaan, oo mar culummada ay maalin siiyaan iyo siyaasiyiinta maalin siiyaan, saraakiisha maalin siiyaan, dhaqaalayahanka maalin siiyaan, ururada bulshada, dadka in la dhegaysto, liannahu dadku ayaga ka warqaba dhibaatooyinka dalka ka jira. Xaakimku marka waxaa laga rabaa waxa ugu horreeya oo culummaduna ay sheegaan waxa waaye inuusan xujubkiisa ama dadka waardiyaha ka ah inuu khafiifiyo, amnigiisa aad ha loo ilaaliyo, waa sax, waqtigiisana ha beeqaansado, laakiin waa inuu dhegaystaa talooyinka la siinaayo. Hadhowna markuu dhegaysto asaga ayaa xur u ah midda ugu fiican inuu qaato, waxaana waajiba in lagu adeeco midda uu ku qanco inuu qaato. Alla wuxuu leeyahay: faidaa cazamta washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ugu dambayn, waxaa kaleeto xaakimka laga rabaa isagana in uu maaragtay ilaaliyo, in laga ilaaliyo xuquuq wuxuu leeyahay, in laga ilaaliyo in dadka lagu kiciyo, dadka in lagu kiciyo. Culummadu way sheegaan arrintaas waa khadiir. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wax badan buu ka digay, waana meesha khawaarijtu ay ka soo baxday. Khawaarijta lala diriraayo asalkeeda waxay ka timid ithaaratu quluubi annaasi cala alxaakim, xaakimka dadka in lagu kiciyo. Ninkii ahay Dulkhuwaysara markuu yidhi icdil fa innaka lam tacdil, sow ithaara ma ah? Waa kicin.
Nabigii sal Allahu alayh wasalam aa la tuhmayaa, saxaabadii maqlaysaa laleeyahay, war ninkan cadaalad ma sameyn, cadaalad ha sameeyo, war yaa cadaalad ma sameyn, cadaalad sameey. Waa isaaro waay. Waxaa la yidhaha qof kasta oo xaakim muslima aflagaadaynaya ama caayaaya waxaa imaam u ah Dulkhuwaysara, khawaarij shiiqayda baa imaam u ah, liannahu asluub aan cay ahayn oo aflagaada ahayn wuxuu uu sheegi karaa jira xaakimka. Taana marka waa inaan iska ilaalino, waana arrin khatiir ah. Waxay kale maaragtay intaasaa horta xuquuqda ugu muhiimsan. Waxaan uga baxayaan kusoo gebagabeynayaa anoo Cabdullaahi ilaalinaya ballantii aan wada galnay, in la ilaaliyo in arrimaha soo socda oo qawaasim mushtaraka ah oo yani talada dadka haaya iyo dadka dibadda ka joogo, laakiin talada u socda dadka hadda mucaaradada loo bixiyey. Annagu mustalaxa culamada haddaan ma adeegsano mustalaxa mucaaradada, leanno ereygaas mucaaradadu waa erey caam aho fadfaadaho, wixii bannaanay in la mucaaraday, waxaan bannaanayna wada xambaarsan yahay. Mucaaradada marka waxay iska noqotay erey la iska adeegsado oo qofka xataa erey yidhahdo ma anuu mucaarad anuu ku leeyahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a nin oday ahoo ragga waaweyn ka mid a ayaan mar sheekaysano, hadda dowladda aan ku jiran laakiin madax sare ahaa jiray. Markaasaan waxaan yidhi, wuxuu yidhi, adinka wadaadadiina, adiga Sheekh Bashiir iyo raggan kale dee culummada markaas uun manaabirta ka muuqday, dowlad kasta ma iska taageeraysiin idinka? Dowlad kasta waa iska soo taagantihin, waa uun taageeraysiin. Markaase waxaa yidhi, hadda asalkaa sidaasa, dowlad kastoo taagan sharciyad baad wataa in la taageeraa waajiba. Marka maxaad naga sugayseen inaan midii baxday anigu aan la baxno xag dhinac kale kasoo jeesana ma naga sugayseen? Marka arrintan dadku ay la yaaban yihiin waa in wax laga bedelo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa marka, walaalayaal, waa in dowladda iyo mujtamaca la yidhaahdo mucaaradada ama siyaasiyiinta dibad bannaanka ka jooga markaa xukunka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waa inay afartan qodob iska kaashadaan, afartan qodob inay iska kaashadaan oo mushtaraka ah kulligood u dhexeeya. Qodobka koowaad waxa waaye awoodda ciidamada, ama ha ahaadaan ciidamo qabaa'ilku leeyihiin ama kuwa siyaasiyiin ay leeyihiin ama kuwa shakhsiyaad ay leeyihiin, in lagu soo aruuriyo gacanta dowladda si wifaaq ah, si cadowga muhadidka ah oo dalka khatar gelinaya loo difaaco, ciidankana loo tayeeyo. Qodobkaasna waa qodob waajiba. Culummaduna waxaan rajaynayaa Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Bashiir iyo inay horkacaan, iyo wasiirkeena sharafta badan Wasiir Robow iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo culummada waaweyn inay arrintaas horkacaan, oo mashruucaas mashruuc qaran oo noqdo, oo 6da biloodoo soo socota iyo sanadka soo socda 25 lixda ugu horeysa Soomaaliya gacan hub laga saaro, gacan shacab laga saaro iyo qabaa'il, si dadkeena nabad ugu noolaadaan. Qodobka labaad waxa waaye in la ilaaliyo xukun kula wareega si silmi ah, waxa la yidhaha atadaawul silmi fi lxukm. Qodobkaas asaasi waaye. Waa in la ilaaliyo macaayiir laysku raacsan yahay oo dowladda hadda joogto Madaxweyne Xasan hogaamiyo ay la timaado macaayiir iyo doorashooyin wakhtiyaysan iyo system dadka oo dhan mucaaradka iyo shacabkuba ay ku wada qancaan. Waan ogahay aniga madaxweynuhu inuu arrintaas yani uu aad isha uga haayo oo aad u ilaashanayo sumcaddiisa iyo magaciisa iyo yani xidignimadiisa uu siyaasadda ku noqdo. Laba jeer madaxweyne la soo doortay, aqoon-yahana oo professor waaye. Qodobkaas wuxuu muhiim u yahay in dadka walaahowga inta badan ku jiro ah see ku dhammaan doontaa. Haddaba rag badanaa ka dhawaajiyey, dowladdii horena waa duunta, tana waa loo baqaya. Insha Allah ma loo baqayo horta dowladdan hadda tiirar adagay ku taagan tahay, dadkuna waa kasoo daaleen in dowlad u dhisan iska dumiyaan, dib ugu noqomayaan mugdiga ay soo mareen. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa inay qodobkaas shafaafiye badan ay ka muujiso. Mucaaradka ama siyaasadda ragga dibadda ka jooga oo u socdana waxaa laga rabaa inay kala saaraan dowladnimada iyo masaalixdeeda iyo danaha iyagu ay rabaan inay kala saaraan. Hadda waa isku dhex jirtaa. Waxa iyagu ay rabaan hadday khayrta Allaha gaarsiiyo how istikhaaraystaano, wadda saxana how soo maraano. Xukunka inay qof walba uu qabto xaqa uu leeyahay, qof uu u xiran yaho gaara ma jirto. Laakiin waa in danaha qaranka, sida la dagaalanka argagixisada, dalka in cadowga shisheeye laga difaaco, in hubka qaranka gacantiisa lagu soo celiyo, in ummadda meel loo wada jiheeyo, in dadka la isjeclaysiiyo, waxaasoo dhan waa masaalix qaran waaye. Marka waa inay walaalaheen siyaasiyiintu ay dowladda gacan ku siiyaan. Ugu dambayn waxaan uga baxayaa in aan ku bedelno walaa'aadka qabaliga ah ina ragaadiye aabbayaasheen iyo awoyaasheen ku jiri jireen, inaan intaan noolnahay culumay aan ku ballanno inaan ku bedelno alukhuwa aliimaaniya waa ukhuwa alwadaniya, dalka inaan ku midayno walaaltinimada islaamka iyo walaaltinimada wadaniga ah, bedelka qabiilada isku dilaayo. Qabiilkuna sida ragga hore u sheegeen Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Doctor Garoore, inay qabiilku waa jiraa, Qur-aanka Ilaah noogu sheegay, ma diidayno bani fulaan bani fulaan, laakiin walaa'aadkaas hoosoo dhan waxaa iskale diinta iyo wadankaa iskale. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Sal Allahu alaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waayo, soo dhowow, magacaago saddexan adigoo noogu bilaabaya. Maalinta saddexaad ayuu shirku galay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta oo ah maalinta saddexaad lagaga hadlayo maxaa ka mid ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. SNTV aad buu u mahadsan yahay dhallinyarada maanarday hoosha aad u fiican oo firfircoonasho ay ku wadaan. Waa idin salaamay. Taa waa taa.
Tan kale aan halkan u taaganay waxaa weeyaan shirkii culummada Soomaaliyeed oo sanadkiisa labaad oo maanta maalintii saddexaad ay tahay. Shirka meelo fiican ama si wanaagsan oo qurux badan ayuu usii socdaa. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ayadaasi waxay tilmaamaysaa ummadda muslimiinta meel weliba ay joogaan inay ka cudwin waaxidin ay noqdaano, aan kala tagin, tafaraaruq iyo waxlamada aan dhexgalin ayay ka hadlaysaa. Waa maanaa si ijmaaciye iyo si maanaa arday ma garanaysaa oo ummaddaasay xaaladaasay fii mawridin waaxidin ay ku wada aroran lahaayeen. Taas waa taa. Shalay iyo maanta iyo maalintii horey shirka si wanaagsan oo qurux badan ayuu ku bilowday. Si aan wada ogsoonahay, shay haddii wanaag ku bilowdana dee wanaag unbuu ku dhammaanaya. Sanadkii hore iyo sanadkan oo kale markii lisi barbardhigaa, kii hore wuxuu ahaa iyo kan waxay yihiin, nidaamkii hore wuxuu ahaa nidaam oo weliba dee aan rakabanayno markaasi arday curdi ahoo mar dhow la bilaaway ayuu ahaa, laakiin kan dadkii raasikhiin bay ku noqdeen si wanaagsan oo qurux badan, dadkiina waa isla jaan qaadayaan. Culamada kii dibadda ka yimaaday iyo kii dalka joogana dee hadda dee waa isbarbardhacna ma socdo, waxaa socda si wanaagsanoo aad u qurux badan ayaa socda.
Way isdhexgalkii culimmada iyo isla sheekaysigii iyo arrintaasi ma la odhan karaa sanadkii hore iyo sanadkan way kala duwan tahay?
De sanadkii hore waxaa adiiba markhaataad ka tahay dadka weerar bay isku yar ahaayeen. Shaksi weliba dee xisbigii xaaladaasi asiga ka yar turjuma ama ka tirsana ayaa hamiga yar saarayeen oo shadaxaad yar waa iska jirtay oo laska yar tuurtuurayay. Laakiin sanadkan sanadka hore wuxuu kaga duwan yahay alle bulshada sideedaba. Ibnu Xajar nin la yidhahda ayaa jira oo nimanka muxadisiinta aad imaamkoodan u ah, oo weliba muxadisiintii sarmaahana ku yaraa oo awsadka ahaa. Ibnu Xajar waxaa ugu baxday baa la yidhi maalin maalmaha ka mid eh ayaa wuxuu raadsaday fanagan la yidhahda fiqhi ayuu raadsaday. Markaas fiqiga intay ku adkaaday ayaa sheekhiis wuxuu yidhi, intay eegaba sheekhiis waxaa u muuqatay ninkan inay axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qabsan karay ama la qabsan karay ayaa u muuqatay. Markaas wuxuu yidhi: "War halkan kaba magaalo hebel tago axaadiista raadiy," baa la yidhi. Axaadiistii asiga raadiyey ayaa waxaa ku noqday imaam oo baarix ah ayuu ku noqday. Markaas Ibnu Xajar waxa u baxday baa la yidhi alle ceelka oo kale dadka reer miyiha ma garanaysaa, ceelka waxaa lagu kaara kaara dhagaxyooyin amba haddii kale looxaan, looxaantaas ama dhagaxyadaasay xarag oo ceelka biyaha lagaga jiida ayaa jira. Xariggaasay haddii lagu celceliya dhagaxaasay wuu kala jaraa baa la yidhi. Sidaas darteed ayaa Ibnu Xajar ugu baxday baa la yidhahdaa. Culummadii aad arkaysay sanadkii hore iyo sanadkan waxaad mooddaa culummada iniyo fii abin waaxidin wada dhalay baad mooddaa. Khilaafka ma badan, khilaafna ma jiro. Dadkiina si fiican baa iskula qabsadeen. Shaksi weli mabda'agii isaga aaminsanaa, isagoo aaminsan ayaa haddana mabda'agiis wuxuu ka qaalib yeelay amba ummadda kala shaqaynaya inay waxiisna hoos ay u ahaadano, ummaddiina ii sheeg balse ay wanaagooda u muujiyi lahaay ayay ku dadaalayaan. Sanadkii hore iyo sanadkan aad u qurux badan.
Way haddii tafaraaruqii culummada dhidibada loo siibay oo meesha laga saaray, ma is leedahay khilaafkii siyaasiga ee Soomaaliya inta badan la soo darsi jirayna inuu meesha ka baxay?
Nin horta dee bahasha siyaasadda la yidhaahda iyo culimmada waxay kala yihiin. Siyaasi haddii aad maqashaa waxaa weeyaan siyaasadda anugu Maxamed ahaantay shuruudan u dejiyi lahaa haddii la iga yeelo lahaa shuruudooyinkeeda. Horta siyaasadda waxaa ka mid ah oo dawliga ah kow xaasidnimaa ka mid eh, caraa ka mid eh, ismanjaxaabima ka mid eh, mujaamalaa ka mid eh, jaalanj badan ayaa ka mid eh. Taa waa meesheeda. Tan waxaa weeyaan tan culummada haddii la yidhahdo culummada sideedaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam "Alculamaa warathatu lambiyaa" buu yidhi. Culummadu wax kale kama dhaxalin, diinaarna kama dhaxalin, lacagna kama dhaxalin, hoolana kama dhaxalin. Waxay ka dhaxshay ambiyada Ilaahay. Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen ishaba diin bay ka dhaxleen. Diinta si haddiiyo manhajkii rasuulka ugu talagalay ama salafu saalixgii ugu talagalay ama saxaabada rasuulillahi ay ugu talagaleen haddii lagu wada socda, lagu wada shaqeeya alle. Maxaa yeelay salaadihii inay shan yihiin waa la isku raacsan yahay, xaji waa la isku raacsan yahay, soonkii waa la isku raacsan yahay, inay bir waalidiin waa la isku raacsan yahay, salaadaha ii sheeba rawaatibta waa la isku raacsan yahay. Waxyaalo yar yaroo ii sheeg bal oo afkaar ummadeed ama haddii kale mustalaxaad unbaa lagu heshiin lahay. Intiina dee Soomaalida hadda 100% maadaama arday sanadkii hore sanadkan las barbardhigaa, hadda waxaan filahayaa inay sanadka dambena kasii fiicnaan doonaan baan filahaya. Sideedba isqaqabsa haddaad aragto waxaa jahil unbaa u aas-aasay isqaqabsa. Culamo ay sahaysa haddaad maqasha soo waxaa la yidhahdaa "Khaalif tucraf" baa la yidhahdaa. Khaalif tucraf waxay ka dhigan tahay war haddii adugu dee meel haddii laiskugu yimaado ada khilaaf yar aad samaysa lagu oqoonsado ayaa meesha ka imaanaysaa. Intaasi uma Soomaalida, ummadda muslimiinta oo ummadda Soomaaliyeed culummada isku yar haystay mooye, wax waajibaad laisku haystay ma jiraan. Tiin hadda waa lasla gartay. Waxaan rajahaynaa insha Allahu tacaala inayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed, inayo imaamna ay qabsadaan, Ama murshid ay qabsadaan ama mufti ay qabsadaan, kadib golo la dhasa, golahaasayna ay ka turjumayaan hay'aad oo madax bannaan mustaqile ama wasaaradda ay u dhiganta ama wasaaradda ka sarraysa. Taasna kulley madaxweyne ayaa ballan qaaday, asigan ka sugaynaa. Culummadan haddii waxay ka dambeey, waxaan filayaa Soomaali iniyo dibidaha iyo caalamka loo soo tahriibi doono ayaan filayaa.
Way shirkani tan iyo maalintuu u bilowday Soomaalidu indhaha ayay ku hayaan. Maxaa ka soo bixi doonaa sanadka dambe? Ma qabsoomi doonaa? Dadka fekerka aaminsan farriintaa u diraysa Soomaaliyeed ee kaa fiirsanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maxaad leedahay?
Horta alamru biyadi illaahi alkhaaliq ama biyadi alkhaaliq, Ilaahay amarka asiga gacantiis ku jiran. Dad badan ba hadda waxaa lahaa sanadka ma qabsama doono, waayo shir horta haddii la qabanayo, hadday dowli yahayo ummad fara badan askugu imaanaysa, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Ayaan dhaweytol waxay noo sheegayeen wasaaradda iyo madaxweyne, waxay noo sheegayeen inay shirkan hadda la qabtay wax dakhli ee dibadda aan ka soo gelin oo dowladda unba arday fii jeybiha ayada qabsanaysa ayay noo sheegeen. Taasna way ku maxsan yihiin. Anigu waxaan leeyahay hadday wasiirka joogano de way qabsoomaysaa oo Ilaahay de Ilaahay subxaana wa tacaala labadan ba u fudaay, taas waa u fududayn doona. Haddii wasiir kale yimaada, taasna asiga un bay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan filayaa dadkiiba jirkooda la qabsiiyo, waa iska dhaadhiciyeenoo barnaamijkan inay barnaamij qaali yahay oo ummadda Soomaaliyeedna manfac u yahay oo dowladdana manfac u yahay oo dadkana maskaxadooda ii sheeg bal oo ku guuxay maadaama ay arkeen, waxaan filaya 100% inay aad u qabsamo doona. Madda kale, dadyowga ii sheeg bal dibadaha iyo daafaha meelahaas ay ku maqan, waxaanu sheegayaa Soomaali way daashay, way ta'baantay. Hadda waxay diyaar u noqotay inay ayada system dowladeed ay heshaa. Systemka dowladdana sii la wada yaqaanay ama la wada arkay ama la wada ogsoon yahay, dhanka culummada ka maqnayd. Culummadana dee saaxada way soo gashay siyaasadda, hal keliya unbaa u harsan. Waxaa u harsan inay office culummada gaar u ah, hay'ad madax bannaan loo sameeyo, agaasim loo sameeyo, nansar loo sameeyo, golyaal loo sameeyo, weliba la mansheeriyo, la dowladeeyo, la qarameeyo. Hadday xob tahayna hobkooda la siiyo. Taas unbaa warsan. Taasna insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ballan qaaday, waan ka filaynaa sanadkan hadda aan ku jirno bishii toddobaad ilaa bishii 12aad waan filaynaa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Aad ugama gaaro mahadcelin dambe oo badan. Marka waxaan rabaa waqtiga intaa yara la isiiyey inaan dhowr qodob tilmaamay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada uu soo dejiyey oo uu samada ka timid oo qur-aanka ah in fara badan bay tilmaamaysaa midnimada iyo wadajirka. Siyaabo fara badan oo kala duwan buuna Ilaahay u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Siyaabo badan oo kala duwan buuna Ilaahay u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Siyaabihii baan marka dhowr qodoba kooban usoo qaadanaya insha Allahu, maadaama ciwaanku uu yahay wadajir iyo midnimo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa wax la yidhaahdo waxdada iyo wadajirku qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa fariida diiniya, waana daruura insaaniya ama waa daruura bashariya xataa. Waa fariido diini oo diintu ina farayso, waana daruuro una basharkuba ka maarminba iyo makhluuqu. Daai qof baa wuxuu sheegayey biyaha baddu waa dhibco yaryaroo isu tegey. Dadka baadiyaha iyo meelaha ku nool waxay yaqaaniin bahal la yidhahdo dundun. Dunduntaa waxaa sameeyey cayayaan yaroo aboor la yidhaahdo. Markuu isu tegey oo uu isu yimid aboor buu dunduntaasuu sameeyey. Shinnidu markay isu timid malab bay samaysay. Bini aadamkuna marka waxaa la rabaa caqligiisu xayawaanka waa ka qiimo badan yahay cayayaankee, intuu isu tago inuu mushkilo kastoo haysato uu xal u raadiyo. Marka midnimada waxaa la yidhahdaa waa fariida diiniya, waana daruura insaaniya. Ummadu guul ma gaaraysa haddaynay helin midnimo iyo wadajir. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu tilmaamayaa calaaqada in la hagaajiyo iyo xiriirka u dhexeeya ummadda si midnimo loo gaadho. Markaas Allah wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Yani waxaan rabaa inaad qof walba oo meesha fadhiyo culimaatiin aad fiiriso maxaa loogu mathalay ama loogu tusaaleeyey mu'miniintu inay dad walaalo ah ay yihiin. Dadka walaalaha ah waxaa la yaqaanaa ma kala maarmaan. Waxaa la yaqaanaa hadday xataa isku yara dhacaan way isu soo noqonayaan. Sidaa darteed baa dadka mu'miniinta ahuna iimaankay ku walaaloobeen, rasuulkay risaaladay ku walaaloobeen, qur-aankay ku walaaloobeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa ku walaaloobeen, janniya naar bay ku walaaloobeen. Saa darteed iyaguna ma kala maarmaan. Marka tusaalahaasu micnahaasuu samaynaya. Ilahay wuxuu daba dhigay fattaqu llaha, muxuu ahaa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaqu llah. Labadii walaalaha hadday isku dhacaan maxaa la rabaa? In la helo dad wanaag ka shaqeeya, isu soo jiida, isu soo ururiya ayaa la doonaya. Waxaa la yaab loo rabaa inaan isla fahmno wattaqu llah. Maxaa la rabaa? Dadkaan isu soo jiijiidayo inaan cadaalad u samayno.
Waxaa dhici karta anigu inaan koox yaro xigsanayo, laakiin markay timaado maslaxa ka shaqayn, waa in xigsiga aan meel iska dhigo oo aan ka shaqayno sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan dadkaas. Markii dhexdhexaad aad noqoto, dadku risaalada iyo fariinta iyo dhexdhexaadinta way ku qancayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Allah wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala, quluubtu markay midowdo oy ta'aalufto ayaa jasadka iyo jirkuna uu midoobi karaa. Markaasay ummaddu caqabaad waaweyn ay ka gudbi kartaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Wain yuriidu an yakhdacuuka faina xasbaka allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu daba dhigay: waalafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka dadka xoolaha laguma midayn karo, laakiin mabaadi'da iyo risaalada lagu midayn karaa. Wadajirkooda iyo maslaxada marka la fahamsiiyo ayaa lagu midayn karaa. Taasaa marka waxaan ku helaynaa gargaar aan dhibaatooyinka ina haysata aan kaga gargaarsanno oon aan kaga baxno. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay, intaan muuna ku ekaanina, markuu labadaa ina siiyey Allah haddana wuxuu inoogu yeedhay waxda iyo wadajir. Oo Allah wuxuu leeyahay: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Aayad kaleeto: ana rabbukum fattaquun. Rabbi markuu leeyahay waxdada ilaaliya iyo wadajirka, shalayna aad baa looga hadlay. Micnaheedu ma aha inaan wax walba iska waafaqno, inaan isku u labisanno khasab ma aha. Maxaa jira? Waxaan soo marnay shalaytaan ka hadalnay: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Waxaa la rabaa marka qadaayaadka waaweyn oo ay ka mid tahay waddanka iyo wadaniyaddu, ay ka mid tahay islaamka iyo muxuu ahaa islaamnimadu, qadaayaadka waaweyn aan heshiiska kuna inaan ilaalino, kuwa inaan dhowrno. Laakiin kala duwanaanshaha fii bacdi alashyaa waa abiici, waa normal, bal mararka qaarkood faa'iidaa ku jirta. Maxaa jira? Hal caqli keliya inooma shaqaynayaba, hal fikri keliya inooma shaqaynayo. Marka fikriga iyo kala duwanaanshuhu waa tharaa, waxaa la yidhaahdaa waa horumar weeyaan. Marka inaan taa aan isla fahamnoon xoojinno waa qodob kaloo lagama maarmaana. Ilaahay intaa kuma ekaana, subxana wa tacala wuxuu sii tilmaamay oo ina farayaa ictisaam bixabli illaah, oo Allah wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas waxay ka koobantay labadaa cibaaro, walaa tafaraquu. Xadhigga alle la qabsanaya waa qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala iyo islaamka. Laakiin haddana mar kale waa suuragal tafsiirka aayadda iyo xadiidka tafsiirkiisa in lagu kala duwanaado, laakiin waxaan heshiis ku nahay risaaladanu inay xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala. Marka inaan taa isla ilaalino, taa isla garanno, taa ku midowno iyo qadaayaadka waaweyn waa lagama maarmaan weeyaan. Walaa tafaraquu, tafaruq keenaya inaan isnacno, keenaya inaan isdillo, keenaya inaan iscadaawaysano, keenaya kaana inaynaan samaynin ayuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu intaa markuu inoo soo tilmaamay arrinka la yaabul Alla ina siiyey oo waxa weeyaan wanahaa can altanaasuci bikulli ashkaalihi. Ilaahay wuxuu inaga reebay tanaasuc. Tanaasucu ma aha kala aragti duwanaansho ma aha. Tanaasucu waxa weeye waa isqabqabsasho keenaya isnacayb, keenaya isnaclad, keenaya istakfiirin, keenaya marka dambana inaan isdillo. Kaa waya tanaasuca la diidayo. Laakiin aragti kala duwanaata, war waxaan sheegayna ma sidanaa, war arrintuna ma sidanaa, war nasku tafsiirkiisu waa noocan, war kan maya waa noocan, taa maha waxa la diidayo. Marka tanaasucu waxa weeye waa inuu ugu dambaynta ina gaadhsiina danteenna guud aan garan weyno. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay intaa kuma ekaanin, in kaluu inoo sheegay haddana oo cajiiba. Wa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo ina faraya, fiiri, an natabara'a min kulli man yanshuru alfurqata bayna almuslimiin. Qof walba oo furqada faafinaya, kala tageenna ka shaqaynaya, isku keendiraya, iska keen hor keenaya, danteenna guud inaan u midownay inaga hortaagan oo xumaantaa ka shaqaynaya, burburka ka shaqaynaya, kala qaybsanaanta ka shaqaynaya, qofka isagaa inaan iska qabanno oo ka bari noqono oo dhahno: warukaadi, walaalaan nahay, ma kala maaranno, isku dan baan nahay, ma kala maaranno. Aniga dantaydu waa adiga dantaada, aniga dantaydu waa iyaga, waa iyada danteeda. Waxaa la yidhaha wixii hooyada u roon baa ilmahana u roon. Marka isku dan baan nahay, yacni sidaas. Marka cid walba oo furqo ka shaqaynaysa inaan iska qabanno. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay inama amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Intaa keliya kuma ekaanine, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sii reebay oo uu inaga celiyay Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa muxuu ahaa ka shaqaynaya ama inaan diidno waxaan la yidhahda atta'asi bidaa'ifiyiina fi liftiraaq, kuwa ka shaqaynaya. Innaga daa'ifada maanta ina haysata waa daa'ifada qabyaaladii reer hebel. Yacni fiiri gobollada markaad fiirisay iyo maamul goboleedyada aan samaysannay, haddaan si saraaxa isula hadalno, xooggoodu waxay ku salaysan yihiin qaabbeeleed, qaabbeeleed.
Wada qaab beeleedi talow maamul goboleedyo ma noqon karaan? Wayna su-aashaas weydiinay keli aanu su-aal u weeya hadda. Marka cid walba oo ka shaqaynaysa marka nooc daa'ifo ah, kala qaybsanaan ah, iska horkeenid ummadda ah, inaan meel uga soo wada jeedsanno ayuu Allah ina faraya subxaana wa tacala. Markaasaa wuxuu le Ilaahay: "Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum." Haddana saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka culimadii hoggaankii bulshada haddaynu nahay, oo anaad aniga marka qaarkood xoogaa yar wadaadada waan la yar kaftamaa. Wadaadada waxay yidhahdaan marar fara badan culimada iyo xukaamtu hadday hagaagta ama suldadu, dadku way hagaagayaan. Meesha armaan rabnaa inay suldada iyo wadaadadu intay saaxiiba noqdaan, hadhowta ay dadka ku durduriyaan iyaga laftoodu. Suuragal ma tahay yacni? Aniga marka waxaan rabaa haddii la ina sharfay oo shirkaa la qabtay oo dowladdu ay doonaysa inay aragti ururiso, aragti wax ka soo baxaan oo ummadda dan u ah, diinteeda dan u ah, dadnimadeeda dan u ah, nabaddeeda dan u ah, wadajirkeeda dan u ah, isjacaylkeeda dan u ah, inaan ka shaqayno ood soo saartaan. Kala duwanaanshuhuna inuusan dhibba idinku abuurinba. Maanta o dhan haddaan celcelinno waan kala duwannahay, war dhib iguma hayse inaan kala duwannahay, laakiin waxaan ogahay waxaan wadaagnaa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Marka inaan arrintaa gadno oon celcelinno waa lagama maarmaan. Waxaa kaloon aniga rabaa inaan ku daro qodob kale oo waqtigayga ii shahadu iga dhammaaday, daqiiqadaha igu darin insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan isla fiirino oo ku celcelinno. Waxaan nahay dowlad madani ah oo waxaan samaysanay qaabaan ku heshiinay. Doorashaa la gelayaa, baarlaman baan leenahay, executive branch ama howlfuliyaal baan leenahay, qada iyo waxaa jira system oo maxkamadeed baa jira. Waa saddex branch oo kala ismuraaqabaynaysa weeye. Waxaan rabnaa inaan hormarino saddexdaa branch iyo say ku shaqayn lahaayeen, oon system wanaagsan samayno. Qof wanaagsan waxaa ka fiican system wanaagsan. Haddaan system wanaagsan yeelanno, xataa qof xun hadduu soo galo, systemka ayaa qofka xun riixaya oo saaraya oo tufaya. Laakiin hadduuna system fiican inoo dhisnaanin, qofka wanaagsan haddii waa nasiib inuu iska soo mariyo iyo in kaleeto. Saa darteed systemka inaan wanaajinno, qaab wanaagsan aan u samayno, maanta meeshaan joogno meel ka fiican inaan berri gaadhno aan ka shaqayno, doorasho wan muxuu ahaa qof iyo coda aan aadno, dastuurka aan dhammaystirno, shuruucda qabyada innagaa aan dhammaystirno, aan ka shaqayno. Roma is not built one day. Hal maalin laguma dhisin magaalada la yidhahdo Roma. Waddankuna hal maalin ma hagaagayo. Horaan u soconaynaa, laakiin maalin walba meeshaan joogno inaan ka fiicnaanaan rabnaa. Aniga shirka dad baa yidhi waxoogaa shirka sanadkii hore imidoo sanadkan uu ka fiican yahay, sanadka dambena waxaan rabnaa inuu ka sii fiicnaado, ka dambena inuu ka sii fiicnaado. Bini aadamka tajrubadiisa ayaa nooca ah. Marka walaalahay, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsantaha, fadiilat sheekh, khayr badan Allah ku siiyo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, walaalkay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo runtii fursad noo siiyey inaan ka hadalno shirweynaha culummada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho. Sidaa ogsoon tahay, ummadda Soomaaliyeed, walaalow, waxay maraysaa marxalad iyo muncatif khatiir ah ay u baahan tahay midnimo iyo in la qabto shirweyne la isugu yeerayo culummada Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirkiisa awqaafta ee arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Robow ama Mansuur, in ay qabtaan shirkan, isla markaana looga hadlo midnimada ummadda, midaynta kelimada culummada Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno haddaan naha majmaca culummada Soomaaliyeed ee North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Runtii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wa adiicu Allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu." Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana rumeeya, ha murmina. Markaas waxaa ka dhalanaya in fashal uu dhaco. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay shirkan muhiimka ah oo laxdada taariikhiga dhacaya ee madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo isku keena ee intii ahayd khulaasadii iyo labeentii culummada Soomaaliyeed bikulli tayaaraatihaa iyo qaybaheeda kala gedisan, salafiya iyo suufiya iyo saxwoo dhan, isla markaana ay ka tanaasulaan waxyaabaha qobqobaya ummadda. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan miro fiican oo ummadda ku jiheeya birul ammaan, meel fiicanna safiinadda Soomaaliya oo madaxweynaha hogaaminayo in sanadka dambe amba sanadaha soo socda Ay ummadda Soomaaliyeed cagaheeda ku istaagto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalihi wasalam. Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Axmed, ka soo qayb galay shirweynaha culammada Soomaaliyeed, muxuu ahaa sanadkii labaad. Muxuu ahaa, waanan ku faraxsanahay shirka habsamida uu u socdo, ricaayada iyo taabagelinta madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu taabageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan, aan rajana ka qabno insha Allahu sidii sanadka horeba, sidii hore uu ogaa ka duwan yahay, wuu ka sii qurux badan yahay. Intaas laisaga soo dhawaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bahda TV qarankana waa idiin mahad celinaya, aad u mahadsantihiin.
Waay, shirka haddaynu ka nimaadno, dabcan waxaad ka timid gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna wuxuu ka mid ahaa meelaha kooxda khawaarijta xilli horeba laga bilaabay dagaalka lagula jiro. Bal halkee wax marayaan kooxdii macuusleyda ahayd ee nimanka khawaarijta ahayd gobolka intiisii badan ka faramaroojiyay?
Run ahaantii halgankaasi halgan guulaystay oo lagula diriiray khawaarijta arxanka daran, cidnana aan baaqi yeelayn oo cid walbana ku gaalaysiinayso. Waxaa la diriiray oo halgankaas bilaabay rag naftood horayaal ah oo naftooda iyo maalkoodii qadimay. Dhammaan inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta ku aabbay iyo hooyo weydana Ilaahay naasir ha u noqdo. Wuxuu marayaa meel wanaagsan. Gobolka Hiiraan, bari iyo Qorxasin, webiga dhankan bari iyo Qorxasin inta la yidhahdo, dhankaas oo dhan waa laga xoreeyey. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 100 waa uu guulaystay halgankaasi. Wax yar oo aan tuugaysi ah oo ayagaba naflacaari oo hadba geed gelaya ma ahane, meel ay ka joogaan oo awood ciidan ay ku joogaan gobolka bilkuliyati ma jirto. Waxaan rajaynayaa in dalka Soomaaliya oo dhan raggaas xog ogaalka ee dalka jooga ee meel walba gabaad ay ka dhigtaan nimanka garan kara, ciidamada deegaanka iyo dhammaan qaranka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, inay inta hartay haraadiga ay dhammaystiri doonaan insha Allah. Mawlaana guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo qiyam iyuuna ku soo Ilaah idinkii ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Way, dadka deegaanku sidee ayay idinla shaqeeyaan xilliyada ah howlgalka aad ku jirtaan kooxda khawaarijta ku baxsanaysaa?
Run ahaantii dadka deegaanka waa dad baraarugsan. Dadku shalay iyo maanta way u kala duwan tahay. Dad waxay ahaayeen maskax ahaan loo dilay, moral ahaan u dhintay, markay hadlayaan dhinacyada iska dhowraya, way dhiiradeen haddeer. Xogtiina shay an fa shay an bay usoo gudbinayaan. Ciidamada deegaankuna dad abaabulan oo naftood horayaal ah oo geesiyaal ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo had iyo jeeraado meeshii wax ka soo galaan baa u taagan weeye. Muxuu ahaa, fursad in ay helaan marna lagama yaabo. Had iyo jeeraale waa la baacsadaa, halkay ka soo waxeeyaanba ay ka soo hanqalloocaanna waa la dheebitiraa, waa laga takhalusaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaanan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo ciidamada deegaanka macuusleyda run ahaantii xaqudirarka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan baan u hambalyaynayaa. Waxaana rabnaa insha Allahu mawlaana, nimanku qaswigooda laba qaybood wey dagaalkooda. Midna waxaa la qaswa alfikri, fikrad ahaan iyo waxa ay xambaarsan yihiin iyo caqiidada mutadarifka ah ee xagjirka ah weeye. Midna waa midka jeyshiga ah. Kii jeyshiga ahaa in uu cirib go'ayaan Ilaah idinkii yaan rajaynaynaa, oo inta yaroo hartay la dhammaystiro, gobollada inta kaloo kale ka hartay. Midka qaswiga fikriga ana wuxuu u baahan yahay in la turxaan bixiyo, culammada iyo aqoon-yahanada sidii mu'tamarkan oo kaleeto lagu turxaan bixiyo, dadka la isku soo dhoweeyo. Waxyaalaha laga wada hadlahayo la isla turxaan bixinhayana waxaa ka mid ah waxyaalaha noocaas oo kaleeto, xaadiriga hadda waqti la joogo, takfiirka iyo muxuu ah isgaalaysiinta iyo dadka nacaybka in la bedelo, tabaacudka kala fognaanta in taqaarab isku soo dhowaan lagu bedelo yaan ku baaqaynaa. Dadka ikhtilaafkooda iyo aaraada kala duwanna la aqbalo, muxuu ahaa nacaybkana kalgacayl lagu bedelo. Saasaan rajaynayna insha Allah. Shirkan saasuu iyo waxda ayuu ka hadlaya.
Way, marka laga yimaado halgankaasi aad ku jirtaan macuusleydu, waxaa laga yaabaa meelo badan inaad qabsateen idinka iyo ciidanka xoogga oo isgarabsanaya oo ku yaalla gobolka Hiiraan. Waxaana suuragala meelaha aad qabsateen ee kala wareegteen kooxda khawaarijta muddo dheer inay ka arriminayeen. Adiguna qaybta wacyigelinta culimmada ayaad ka mid tahay. Dadkaasi ma wacyigelisaan meelaha inta badan ay haysteen ee aad ka xorayseen?
Run ahaantii meel kasta oo nimankaasu ay joogeen oo ay awood ku lahaayeen waxay ahayd meel nolosha bini aadamka asaasiga, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, Nooc anwaacda kala duwan ay baabi'iyeen. Waxa ugu horreeya oo ay baabi'iyeen dugsiyaalkii ubadku ay ka soo baxayeen yaa ugu horreysay, iyo masaajiddii ay icdaamiyeen iyo goobihii waxbarashada. Dhammaan waxaan samaynay dadka muxuu ahaa wacyigelin ayaa loo sameeyey, dad baraarugsan oo deegaankii ah oo dadkii la falgala hadba xaaladba meesha ay marayso wacyigeliya, waxyaalahay xumaanta ahaa ay dadku ku beereen maskaxdoodiina run ahaantii muxuu ahaa laga wacyigeliyey. Waxa wanaagsan doorka ahana lagu daadihiyo, saas ayada ahaan u taagannahay. Insha Allah wax weyn oo weyn yaa laga arkay oo alxamdulilah isbeddel weyn. Maxaa yeelay dadku markii aan u tegaynay waxay la mid ahaayeen ugaar oo kale, way cararayeenba. Heer waxaa la gaaray sidaad miidiyahaba ku aragteen, mudane hogaamiyaha ciidamada muxuu ahaa la taliya madaxweynaha arrimaha u qaabilsan macawisleyda, mudane Cali Jeeti Cusmaan, markuu ka hadlayey meelaha qaar, degmooyinka qaar markaan tagno, in xataa nala ka iibsan waayey shaahii iyo biyihii nala ka iibsan waayey oo nala yidhaahdo gaaladii baa ilaan wixii waa wax la ayaga laga dhaadhiciyey. Markii dambena waxay noqotay inay kalgacal iyo caleemo qoyan ugu soo dhoweeyaan oo ay qayb ka noqdaan oo ay la dagaalamaan oo fikirkii xagjirka ahaa ee xumaanta ahaana dadku uu ka funaado. Marka waxaa la yidhahdaa altikraaru walitikraari ta'hiirun, celcelinta badan waxay leedahay raad. Waxaa la rabaa keliya in sidoo kaleeto wixii xaqa ahaa siday sida xumaa u qaateen xaqana way u qaadanayaan. Asaa weliba alxaqu abhaju, xaqu waa ifhaya. Wuxuu rabaa keliya tikraar iyo inaan laga daalin. Run ahaantii guul iyo isbeddel weyn yaa ka jira meelaha goobaha laga xoreeyey khawaarijta.
Way ugu dambayntii, dee ciidamadii macawisleyda aad ka tirsanayd iyo ciidamadii xoogga iyo guud ahaanba reer gobolka Hiiraan ee kaa daawanaya telefishinka qaranka, fariintan adigoo ka faa'idaysan aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa marka koowaad tahniyad ragga u nafta horayaasha ah. Dhammaan waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah cana khayran. Waxaad naga kaafiseen, waxaad difaacdeen diinkii, waxaad difaacdeen dalkii, waxaad difaacdeen ummaddii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo cirdigii. Kuliyaatul khamsiga waxyaalaha ay waajibka ay tahay in la ilaaliyo ayaa ay ka mid tahay, iyo cirdigii nasabka waxa dhowaad ilaaliseen. Axsan Allahu ilaykum. Intiina dhimatana Ilaahay raxmaddiisii iyo jannadiisa ha geeyo, ha siiyo. Inta noolna oo dhaawacaana, inta dhaawacanna waxaan Ilahay ugu jeedinaa caafimaad taama inuu siiyo. Inta ku agoontooday ricaayo la'aan Ilaahay raaci ha u noqdo, ha ilaaliyo. Guul iyo gobonnimo iyo qiyam iyo sharaf iyo inaad xididisiibtaan inta hartay haraadiga ah ee naflacaariga ana waana inkugu baaqayaa.
Culummada Soomaaliyeed waxaa ciidamada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka sugaysaa inay furumaha tagaan, fadwada ay soo saareen sanadka hore ay cusboonaysiiyaan, xaqa ay ummadda u caddeeyaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, xaqa ay madaxda qaranka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan. Sida hadda halkan aad kala socotaanba, maanta culummadii waa isku soo dhowaadeen, waa si qalbi furan iskula hadleen, waxayna caddeeyeen xaqa ay caddeeyeen, waana wax ummadda Soomaaliyeed anfacayo. Kullamaa culummada ay midowdo, ummadda Soomaaliyed waa midoobaysaa. Midnimada culummada waxay ku jirtaa, midnimada shacabka waxay ku jirtaa, in culummada midowday ku jirtaa. Marka guulo badanaan rajeynayna inay furumaha nala yimaadaan. Wasaaradda Diinta Waqaafta Soomaaliya waxaan uga mahadaynaynaa guulaha waaweyn ee ka gaartay culummada Soomaaliyeed inay isku keento ayagoo laba jaanib kala ah is eedeynayo, maantana mid meel isugu imaadeen, waana ku faraxsannahay.
Waa tahay. Dabcan afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaa tahay, xog badan aad ka haysaa Soomaaliya maanta dagaalkii kula jirta nimankii khawaarijta ahaa. Waxay ku dhimaynayaan fikir iyo sidoo kale aragti ay soo minguuriyeen ama maaragta ka been sheegayaan ay ummadda ku dhamaynayaan. Culummada marka maxaa waajib oo saaran maanta?
Culummada waxaa waajiba saaran wuxuu yahay, maadaama diinta lagu been abuurtay oo magaca culummada Soomaaliya lagu been abuurtay oo Fu'aad Shongole, Cali Dheere diin sheeganayaan, inay culummada Soomaaliya iska beri yeelaan fataawaadka iyo waxyaabaha baadilka ay fadwoonayaan khawaarijta, in ummadda Soomaaliya diinta naseexada u caddeeyaan, inay ciidamada garab istaagaan, ay xaqa caddeeyaan. Culummada marka waxaa dul saaran waxay tahay in badan la xantaahe in culummada bannaanka yimaadaan, xaqa caddeeyaan. Intaas ayaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna gacantay ku dagaalamayaan, dhiiggii iyo dheecaanka ku dagaalami lahayn culummada ku jirta. Inay culummada xaqa caddeeyaan ee furma la tagaan ayaa howlgalka ku socon karaa. Dowladda Soomaaliya waxay dagaalkeeda ku bilowday mid militariya iyo mid dhaqaalaha lagu curyaaminayo iyo mid fikir ah. Fikirkii ayaa socda, sanadka labaad ayaa dhacayo. Kii dhaqaalaha waa lagu guulaystay, kii militarigana waa lagu guulaysto. Waxaa ugu dambeysay Jubbada Hoose wixii ka dhacaya maalmahan. Marka waa soo dhaweynayna annaga ka ciidan ahaan iyo ka wasaarad ahaan baa soo dhaweynayna.
Haddii ciidankii ay dabcan nimanka soo afjarayaan oo jabkaas la gaarsiiyey, weli dadkii shacabka ahaa oo ay fikradihii ka dhaadhicinayeen oo ay waxyaabaha qaldan ku shubayeen meeshii ayay joogaan. Culummadiina waa kuwii ka shubi lahaa waxaas oo waxa saxda u sheegi lahaa. Marka culummada haddaysan furinta tegin, Sidee is leedahay waa looga guuleysan karaa haddii ciidankii waa soo afjarayaan oo wixii xooga ayagaa maaragtaa jibiyey? Marka dagaalkii fikirka ka warran.
Dagaalka fikirka horta culummada Soomaaliyeed intaasoo kunoo sheekh oo meel isugu imaanayso oo xaqa caddaynayso, qofka xaq raadaysa inuu Alfurqaan raadiyo maan, waa inuu culummada Soomaaliyeed raadiyo oo xaqooda dhegeysto, waxay sheegaan uu dhegeysto. Culummada Soomaaliyeed qayb ka midna furmay joogaan hadda ay ka dagaalamayaan. Sheekh Cabdilmanaan oo gobolka Mudug ka dagaalamayo oo jiro, Sheekh Cabdi Qorane oo Sheekh Cabdulqani Qorane oo hadda ku maqan Jubbada Hoose. Culimmada Soomaaliyeed qaybooda kala duwan furmay ku maqan yihiin, ciidamadii qalabka sida dhinac taagan yihiin. Shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhegahooda xaqa u duleeshaan oo waxa shabaabka ay sheegaan ay ka leexdaan ee culummadu ka daba feelaan la rabaa. Sidaas ayay wuxuu ahay fariinta ku gaari kartaa bulshada Soomaaliyeed.
Dabcan ciidankii afkooda hadda ku hadlaysaa, ninka askariga maanta furunta taagan iyo kan gudaha jooga ee Shabaab la dagaalamaya, culummada maxay ka sugayaan?
Culummada waxay ka sugayaan in dhiirigelin loo sameeyo ciidamada, meeshay joogaan loo tago, xaq ay ku sugeen. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ayiri: "Low yaclamu aljeysha aladiina yusiibuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyyin latakalu can alcamal." Hadday ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta la dagaalanka khawaarijta ajirka ugu jiro carabka nabiga loogu xukumay, wixii isaga tegi lahaa acmaasha sunnooyinka ah. Inay culummada sidaas oo kale sameeyaan, ayagoo qamiisyadooda qoriga baagga qaataan, culummada hortagaan, ciidamo hortagaan, ayaa culummada Soomaaliya laga sugaya. Kuwaan tigi karin oo waxbarashadii ku mashquulsanna inay fikirkooda caddeeyaan ay ciidamada dhiirigeliyaan laga sugaa.